Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maadada afka Soomaaliga, fasalka shanaad, waxbarashada fogaan darsiga ah oo idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kusoo dhawaada casharkeeni labaad oo ciwaankiisu yahay calanka Soomaaliya. Casharkeena koowaad waxaan kusoo qaadanay, saa ogtihiin, naqtiin oo ahaa waxqabadyo iyo leeliyo laga shaqeynayay. Insha Allah casharkeena labaad wuxuu inoo noqon doonaa ciwaankiisa calanka Soomaaliya ayuu inoo noqon doonaa haddii la yiraahdo. Waxqabadka koowaad, waxa aan eegeynaa sawirka, kadibna waxaan ka jawaabeynaa weydiimaha hoos ku qoran. Waxaan eegeynaa sawirkan. Sawirkan markaad aragto, isla markii waxaa kugu soo dhacaya shay aad taqaano oo aad iyo aad aada u garanayso. Waxaan ka jawaabeynaa marka su-aalahan. Su-aasha koowaad: maxaa kaaga muuqda sawirka? Sawirkan maxaa kaaga muuqda? Waxaa kaaga muuqda maa sawirka? Maxaa kaaga muuqda marka sawirkan? Waxaa kaaga muuqda maro buluug ah iyo maro cad oo xidig ama xidig ayaa nooga muuqata, soo maha? Marka sawirka maxaa nooga muuqda? Waxaa nooga muuqda maro buluug ah. Haddaan halkaas ku celiyo, sawirka waxaa nooga muuqda maro buluug ah oo dhexda calaamad cad ay kaga taalo, iyo cir iyo caad ayaa nooga muuqda. Maxaa ay tilmaameysaa xidigta dhexda kaga taal calanka? Xidigtan dhexda kaga taala calanka maxay tilmaameysaa? Xidigtan waxay tilmaameysaa shan jiho ama shan meel ayay tilmaameysaa. Intee midab ayuu ka kooban yahay calanku? Calanku wuxuu ka kooban yahay midab buluug ah iyo midab caddaan ah oo dhexda kaga taal ayuu ka kooban yahay. Fahamka casharka: qaran kasta waxa uu leeyahay sumad uu kaga duwan yahay waddamada kale ee caalamka oo muujinaysa jiritaankiisa. Qaran walba ama dal walba wuxuu leeyahay sumad kaga duwan uu kaga duwan yahay waddamada kale ee caalamka. Maxay muujinaya marka? Waxay muujinaysaa jiritaankiisa. Haddaa maqasho waddankaa wax calana ma laha, waddankaa ma jiro waayo, sababtoo ah sumad lagu garta ma laha. Marka sumadda lagu garanayo waa qaran, waa calanka waayo. Marka ummad kasta ama waddan kasta waxa uu leeyahay sumad uu kaga duwan yahay waddamada kale ayuu leeyahay, taasoo muujinaysa jiritaankiisa. Annaga calankeena wuxuu inoo muujinayaa jiritaankeena, soo maa? Qof walba markuu arko waxaa kusoo dhacaya calankan inuu leeyihiin dad Soomaali la yidhaahdo, kuwaasoo ku nool Geeska Afrika ah, waddan xor ah ayaa qof walba kusoo dhacaya oo arka calanka. Waddankeena Soomaaliya waxa uu leeyahay calan buluug ah, dhexdana ku leh xidig cad oo shan geesood leh. Waddankeena Soomaaliya wuxuu leeyahay calan buluug ah ayuu leeyahay. Haddii aan ku celiya halkaas, fahamka casharka: qaran kasta waxa uu leeyahay sumad uu kaga duwan yahay waddamada kale ee caalamka oo muujinaysa jiritaankiisa. Waddan kasta oo adduunka ku yaala ama caalamka dushiisa ku yaala wuxuu leeyahay sumad uu kaga duwan yahay waddamada kale ayuu leeyahay, taasoo muujinaysa jiritaankiisa iyo inuu yahay dal xor ah. Waddankeena Soomaaliya waxa uu leeyahay calan buluug ah, dhexdana ku leh xidig cad oo shan geesood leh. Waddankeena Soomaaliya wuxuu leeyahay maradaas buluugga ah oo xidig dhexda kaga taalo, taasoo muujinaysa xidigta shan geesood ayuu leeyahay. Waayahay, dhexdana ku leh xidig cad oo shan geesood leh ayuu leeyahay waddankeena. Si aynu u ilaalino calankeena jiritaankiisa, waa innaga oo si wada jir ah uga shaqaynaa nabadda, barwaaqeynta iyo horumarinta dalkeena. Si aan u ilaalino jiritaanka calankeena, maxaana looga baahan yahay? Waxna looga baahan yahay waxaa waaye inaan u wada shaqeyno si wada jir ah, inaan wada shaqeyno. Maxaan ka wada shaqeynaynaa? Waxaan ka wada shaqeynaynaa nabadda, waan ka wada shaqeynaynaa. Sidoo kale waxaan ka wada shaqeynaynaa barwaaqeynta iyo horumarinta dalkeena. Waa isku xiran tahay in dalkeena aan ka dhigno dal barwaaqo ah, sidoo kale dalkeena inaan horumarino. Taas waxaa soo koobaysa in danta gaarka ah aan ka horumarino danta guud, inaan ka horumarino.
Oo adoo dan guud arkaya in dantaada gaarka ah inaada qabsan oo danta guud aad ka hormariso, waxay keenaysaa marka malaayiin Soomaaliya in ay barwaaqo iyo reereen iyo bashbash ay ku noolaadaan ayay keenaysaa. Marka waa inaan si wada jira aga shaqeyno. Maxaa kaloo dhacaya? Calankeena wuxuu noqonayaa calamada dunida ka jira kuwooda ugu awooda badan ayuu noqonayaa, sababtoo ah waxaan nahay dal nabad ah, barwaaqo leh, sidoo kale dalkoodana hormarsaday ayaan noqonaynaa. Qiimaha iyo qaayoweynida uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed u leeyahay calanka dartiis baa abwaan Soomaaliyeed hees ka tiriyay calanka. Qiimaha iyo qaayoweynida ama sida calanka uu yahay, haddaan ku celiyo, qiimaha iyo qaayoweynida uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu u leeyahay calanka dartiis baa abwaan Soomaaliyeed hees ka tiriyay calanka. Qiimaha iyo qaayoweynida ama qabka calankeena uu leeyahay darteed waxaa abwaan Soomaaliyeed uu ka tiriyey hees ayuu ka tiriyey. Miraha heesta calanka waxaa lahaa Xuseen. Haddii halkaas aan ku celiyo, miraha heesta calanka waxaa lahaa Xuseen Aw Faarax Dubban. Heestana waxaa loo yaqaan Qolobaa Calankeed. Haddaan heesta aqaadno, maxay noqonaysaa? Qolobaa calankeed waa cayno. Haddii aan ku celiyo halkaas, qolobaa calankeedu waa cayno, inaga kanu waa cirko kalaye, aan caadna lahayn ee caashaqaye, xidig yahay cadi waad noo ciidamise, carada kaliga adiga u curade, cadceeda sideed u caanoqoe. Waxqabadka labaad, waxa aan ka jawaabayaa weydiimahan, kadibna ku qorayaa. Haddii halkaas aan ku celiyo, waxqabadka labaad, waxa aan ka jawaabayaa weydiimahan, kadibna aniga oo ku qoraya buuggayga layliga. Yaa lahaa alifaadda naqshadda calanka Soomaaliya? Yaa lahaa? Yaa alifay? Waa lagaa rabaa. Yaa curiyey calanka Soomaaliya? Fahamka casharka. Qaran kasta waxa uu leeyahay sumad uu kaga duwan yahay waddamada kale ee caalamka oo muujinaysa jiritaankiisa. Waddankeena Soomaaliya waxa uu leeyahay calan buluug ah, dhexdana ku leh xidig cad oo shan geesood leh. Naqshadda calanka Soomaaliya waxaa alifay, Allaha ha u naxariistee, nin la odhan jiray Maxamed Cawaale Liibaan oo lagu naanaysi jiray Calinside. Naqshadda calanka waxaa alifay ama maskaxdiisa ay kasoo maaxatay, Allaha u naxariistee, nin la ohan jiray Maxamed Cawaale Liibaan oo aada wada garanaysaan, lagu naaneysayna Calanside ayaa lagu naaneysay, oo waxaa loo yaqaanaa Calanside ayaa loo yaqaanaa. Si aynu u ilaalino calankeena jiritaankiisa, waa innaga oo si wada jir ah uga shaqeynaa nabadda, barwaaqeynta iyo horumarinta dalkeena. Qiimaha iyo qaayoweynida uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed u leeyahay calanka dartiis baa abwaan Soomaaliyeed hees ka tiriyey calanka. Si aynu u ilaalino jiritaanka iyo qaayoweynida ama qabka calankeena Soomaaliyeed, waa inaan ka wada shaqeynaa nabadda, barwaaqeynta. Maxaan ka wada shaqeyneynaa? Nabadda ayaan ka wada shaqeyneynaa, barwaaqeynta iyo horumarinta dalka. Barwaaqeynta markaan leenahay waxaa waaye in beerihii la tacbado, xoolihii in sidii saxdaa loo dhaqdo, waxyaabahaas ayaa laga wadaa barwaaqeynta. Iyo horumarinta dalkeena, in haddii ahaa leeda xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga ganacsiga ama dhaqaalaha in laga hormariyo, oo qolo kasta ama qeyb kasta ee qaabilsan qeybahaas aan soo sheegnay ay hormariyaan, shacab iyo dowlad iyo dhammaan qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah inuu hormariyo. Marka qiimaha iyo qaayoweynida uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed u leeyahay calanka dartiis baa abwaan Soomaaliyeed hees ka tiriyey calanka. Hees ayuu ka tiriyey calanka. Miraha heesta calanka waxaa lahaa Xuseen Aw Faarax Dubad. Heestani waxaa loo yaqaan Qolobaa Calankeed. Heestan waa wada garanaynaa, waa heesta loo yaqaano Qolobaa Calankeed ayaa loo yaqaanaa. Heesta marka maxay leedahay marka? Qoloba calankeedu waa cayno, inaga kenu waa cirko kalaye. Haddaa ku celiyo, qoloba calankeedu waa cayno, maxaa laga wadaa marka? Qolo kasta calankeedu waa cayn. Qolo kasta marka maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa dal kasta calankiisu waa cayn. Inaga kenu waa cirko kalay. Calankeenu tilmaamaa marka abwaanka muxuu leeyahay? Annaga keena ama calankeenu waa cirkoo kale waayu leeyahay. Cirka maxaa? Waa buluug, soo maa? Aan caadna lahayn ee caashaqae. Muxuu leeyahay marka? Caadna ma lahayn uu leeyahay. Cirka muxuu leeyahay? Caad maho. Cirko caad lahayn ka waran? Waa buluug, soo maa? Caadna ma lahayn uu leeyahay. Xidigyahay cadi waad noo ciidamise. Xidigyahay cadi, xidigta waa kan, tan waa xidigta, xidigta taas waa shanta geesood, shanta Soomaaliya tilmaamaysaa. Muxuu yidhi marka abwaanka? Muxuu yidhi marka? Xidigyahay cadi waad noo ciidamise, waa noo ciidamise uu leeyahay. Carada keliga adiga u curade. Muxuu leeyahay marka? Caradan ama dhulkan Soomaaliyeed keligaa u curtay. Macnaha curad waa maxa marka? Qofka cunuga ugu horeeyo markuu oo macnaha hooyada ee dhasho, maxaa oo curad, soo maha? Adaa curadoo le, macnaha qof kaa horeeyey ama calan kaa horeeyey ma jiro leeyahay, adaa ugu horeeya. Cadceedda sideed u caanoqe. Cadceedda sideeda ama sideeda waxaa ka wadaa macnaha nuuceedoo kale caan. Cadceedda waa caan, soo maahan? Adduunka meelaan qorax laga aqoon ma jirto, soo maha? Sidaasoo kale caan noqou leeyahay abwaanka, waa u duceynaa. Waxqabadka labaad, waxa aan ka jawaabayaa weydiimahan kadib aniga oo ku qoraya buuggayga layliga. Yaa alifaada, yaa lahaa alifaada naqshadda calanka Soomaaliya? Yaa lahaa? Maxamed Cawaali Liibaan lahaa, soo maha? Yaa curiyey calanka Soomaaliya? Kumuu ahaa abwaankii curiyey calanka Soomaaliya ama ninkii curiyey calanka Soomaaliya yuu ahaa? Sheeg magaca heesta calanka iyo waxa loola jeedo. Waxaa sheegtaa magaca heesta iyo waxa loola jeedo. Waa maxay midabka calanka Soomaaliya? Midabka calanka Soomaaliya waa maxay? Maxaa aad uga aqoonsan kartaa calanka Soomaaliya calaamadaha kale ama calaamadaha kale? Haddii aad ku celiyo su-aashaas, maxaa aad uga aqoonsan kartaa calanka Soomaaliya calaamadaha kale? Maxaad uga aqoonsan kartaa? Ma taqaan astaamo kale ee aad garanayso oo ay Soomaali leedahay? Astaamo kale oo aad garanayso oo ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin ma taqaanaa? Haddaad taqaano sheeg. Ma sheegi kartaa calamo kale oo ay dadyow kale leeyihiin? Calamo kale oo dadyow kale ay leeyihiin ma sheegi kartaa? Midabka uu mudane Maxamed doortay ma kula tahay? Haddii aan ku celiyo halkaas, midabka uu mudane Maxamed doortay ma kula fiican tahay? Sababee jawaabtaada? Hadday haa tahay, sababee. Waxqabadka saddexaad, waxa aan isku aadinayaa ereyada iyo macnahooda. Ereyga macnihiisa. Ereyga marka maxaa waay? Qolobaa, cad, culay, dhabe, daaqad, cirka, caro. Macnaha marka maxaa waaye? Geedi dhiilaha laguna geed. Haddaan ku celiyo macnaha, geed dhiilaha lagu nadiifiyo, ciid, duulba waa daruur, jid, dariishad, samada. Hadda maxaa ku aadi tusaalahaan qolobaa oo kale? Maxaa ku aadi kara? Duulba waa, soo ma? Cad oo kale daruura ku aadi, daruurta waa caddaa, soo ma? Qaabkaasaa la rabaa inaa uga shaqeyso. Waxqabadka afaraad, waxa aan weero ku habboon gelinayaa ereyadan soo socda: ciideyda, isku duuban, naqshad, xambaarsan, mariyey, qaaday. Haye, weero ku habboon geli. Tusaale marka midkood haddaan ka bixino, waxa aan difaacayaa ciideyda. Maxaa marka tusaale gelinay? Haddaan ku celiyo waxqabadka afraad, waxa aan weero ku habboon gelinayaa ereyadan soo socda: ciideyda, isku duuban, naqshad, xambaarsan, mariyey, qaaday. Tusaale midkood haddaan ka bixino, waxa aan difaacayaa ciideyda. Maxaa marka tusaale gelinay? Ciideyda, soo maa? Maxaa lagaa rabaa? Isku oo kale, saas oo kale inaad geliso, Weer ku habboon inaad geliso. Saas u shaqeeya insha Allah. Mahmaah. Waxaan sharax kooban ka bixinayaa waxa loola jeedo mahmahdan: dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Maxaa lagala wada? Markaa doontana waxay ilmaha.
Markan doona waqtiga cashirka uu soconaya dib.
Dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Tusaale ahaan, haddii dal oo Soomaali ama Soomaali aanan haddaad joogto, maxaa is leedahay? Warniyo goormee lagu dhihi doonaa dalka melid ka bax, ma dhisan kartid oo ganacsi ma ku samaysan kartid, guri aad leedahay oo weliga aa ku noolaaleyso lagaa dhexlaayo ma dhisan. Haddaa gadata xataa guriga, waxaa waaye 20 sano ama 30 sano kadib waxaa laga yaabaa dowladda inay kaala wareegto. Sida aa rabto ma ugu raaxaysan kartid. Marka adiga dhan dareena kugu jiro, warniyo waxaana go xitaa si kastoo hanti aa ugu yeelato, si kastoo xataa meesha naftirkeeda madaxa aga noqoto, waxaa lagu leeyahay waxaa waxaa ku seexanay ama aa kusoo kacay mar walbo amaa lagu dhahaa maalin un dalka malihida ka bax. Labo, nin lagu seexdo ha seexan. Tan idinka insha Allah isku soo daya. Curis. Waxa aan curis ka qorayaa qiimaha calanku u leeyahay qaranka Soomaaliyeed. Waxaa lagaa rabaa inaad ka qorto curis, inaad ka qorto ayaa lagaa doonaya insha Allah. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.